La kulmay. Markay waxaan isku afgaranay, horta nin keeskiisaa u sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirinba. Waxaa idin leeyahay, waxaa idin tahay wanaagsan, maasha Allah. Maanta waxaan ku balansaneen Isniin ayay ahayd maalintii aan maxkamadda aadi lahayn aniga amiirkeena Shahdoon. Hadda waxaan sugayaa kabitaana amiirkeena Shahdoon xaaladiisa, walaalkeena Muhanad Cade, si aan ula sii socono, si aan ugu dadaano sidii xornimadiisa dib ugu soo celin lahaa, insha Allah. Asiga ayaan sugayaa, markuu imaado ayaan ogolana hadduu Ilaahay idmo.
One hour later.
Alxamdulilah, ugu dambeyntii wuu imaaday anigoo muddo dheer sugaayay kadib, laakiin amiirkeena akana amiirkeena.
Waa idin salaamay dhammaantiin asxaabta lagu xiran.
Si fiican.
Ku xiran team Enjoyaasha.
Maasha Allah.
Ducadiina sharafta leh iyo waxa weeyaan waa haynaa iyo taageeradiina. Maanta maalin Isniinay ahayd.
Si fiican, laakiin adi saaxibo FM kaaga intaadan guda gelin, saaxiib macana wanka ibalamisiye, haddana tiriga usii socotaay, maxay tahay balanta, saaxibo?
Horta hadda waa labadii. Maantana waa maalin Isniin, waa iska dareemaysaa, waa maalin jam, waa maalin shaqo. Markay ninkiina waxay nala balansanaa 3-ga lawyerka.
Si fiican.
Maxkamaddu yiri igu imaada. Marka insha Allah meeshaan ugu tegaynaa hadda.
Insha Allah. Okay, dokumentiyadiisa kulli ma wadaan jay?
Ha, waa soo kobiyey, waa faylkan dhana u wada.
Maasha Allah, maasha Allah.
Faylkan waa Wixiisa ku jira.
Kulli waraaqadihiisa ku jira. Okay, waa enjoy.
Meesha ninkaan u geynaynaa, waa tusaynaa.
Insha Allah.
Markaasuu noo sheegayaa step-yada iyo qaabka Iyo meeshii nidaamkaan u mari lahaynaa.
loo maraayo. Insha Allah. Yes, markii maxkamadda aan tagno markaas ayaan ogolan hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Exactly. Maasha Allah, maxkamadda waatana, maxkamadda Maleeshiya hadda waa imaanay. Ilaahay noo soo fududeeya ani amiirkeena. Waan gelaynaa, gudahaan gelaynaa. Saa arkaysiin, masaajid amalaa u dhisan tahay, laakiin amiirkeena waxaan soo soconaba hadda imaano.
Maxkama waa ku qoran complex.
Af Carabi aanay u qoreenba maxkama.
Insha Allah.
Intaa baarkinaan ku gelaynaa ma meelahan dhan baarkin waaysa. Amiirkeena, insha Allah kiiskeena inaan ku guuleysanaan rajeynayna, sax?
Insha Allah.
Hadduu Ilaahay idmo.
Halkaasaan gelaynaa marka.
Idinkana inoo soo duceeyo.
Ducadiina.
Muhiim ayay noo tahay. Ilaa hadda maxkamadda dhexdeedaan ku jirnaa, amiirkeena. Walaalayaal, waa meeshan.
Yes. Yeah, I'm already in the court. Yeah, I'm in level 3. Oh, okay.
Saa un fadhiyi inta waa daalayaan dhahay wallahi. Maxkamad iyo dhibkeeda iyo isbitaalkeeda aad iyo aad ma yaro. Waan wareegeyni, waan wareegeyni, waan wareegeyni aniga amiirkeena saado, meel aanan tagin male. Intaas waxaan raadinayna lawyer. Hal xafiis uu helay, waxaan jeclaystay anigana inaan la galo. Hay, ma jirtaa la dhahay, saaxiib, banaankaa ku sugi kartaa. Waa caajis. Asigaa loo ogolaaday in meesha la geliyo. Waxaan jeclahay inaan meesha soo duuduubo sidii wax walba FM-ka ay u jabinayaan, siduu ula hadlayo, laakiin maxkamadda waa meesha, waa fahamsan kartiin, coronavirusna waa jiraa. Marka meeshii iska fadhiistay, laakiin marka way imaado markaasaan full information aan soo gudbinaa, aana ka qaadan doonaa.
Hadduu Ilaahay idmo.
A few moments later.
Amiirkeena waa kan hadda, waa kasoo baxaya maleynaa. Alxamdulilah, wallahi waa soo degi, wallahi wax khayr qawla Ilaahay noola imaada Allah kas. Amiirkeena saaxib, maxaa iisoo fadhiis, iisoo fadhiis, inta iisoo fadhiis saaxib, waa ku baryaya. Full information isii. Mala kulantay lawyerka?
Nin lawyerkii haddaan ka soo baxay.
Haye.
Waa la kulmay. Markay waxaan isku afgaranay, horta nin casekiisa u sheegay.
Haye. Wax walba waa fahamsiisay, ma waana
Haa, ninka inuu dee tallaalnaa, laakiin aanu samayn corona testing, inaanu samayn maadaama uu safrayay. Isaga iyo dee ninkii officerkaaga diyaaraddana ay ismaan dhaafeen. Sidaa daraaddeedna lagu dacweeyey oo lagu xiray. Kiiskuna kiis yar yahay. Marka wuxuu ii sheegay in waxa weeyaan ninkan uu laba mid tahay. Maadaama dee sharciga maadaama uu isagu yaqaan.
Waa gartay.
Ninkan in la maxkamadeeyo oo dalkiisii loo celiyo, loo diro, iyo in ninkan maxkamadda la keeno oo la soo daayo, oo macnaha waddanka lagu soo daayo, oo isagoo hadhow isagoo fasaxa oo caadi ah oo safarkiisa hadhow sii wadan karo. Laakiin horta xabsiga laga soo daayo maadaama hadda dhowr beri ku jiro, uu ganaaxna bixiyo, maadaama dee waddanka loo soo doonayo ganaaxna, kiiskuna aanu kiis weyn oo aanu ahayn violence oo macnaha oo aad u dhib badan oo critical aanu ahayn.
Oo ganaxa iska Uu galay ma ahayn, sax waay.
Kiiskuna yahay kiis
Meeshiis yar oo iska xanaaq, qof haddaa gacan uu qaaday markaas.
Misunderstanding ahaa, ninkan aanu gacan qaadin, laakiin dee uu isxanaajiyo ninkii maagay. Markay kiisku saas u ahaa, annagana dee familigiisaan la tashaday. Marka familigiis waxay ii sheegeen in horta ninkaan marka hore banaanka la keeno, kadib waxa weeyaan markaas dee isagoo safarkiisa hadduu sii wadanayo, Waxa weeyaan isagoo go'aanka markaa isagoo yeesho, horta bal in xabsiga laga soo daayo.
Si fiican.
Waana isku afgaranay. Xafiiskiisana dee hal qof baa loo ogolyahay maadaama SOP uu jiro.
Haa, anigu adida, laakiin anigana waxaan rabay mataqaanaa Waxaan rabay mataqaanaa idinkoo isla hadloo siiyey feelalkii kulli, ma fahamtay, lawyerkii inaan wejigiisa arko, inaan duubo oo dadka enjoyaashan aan ula wadaago sida aan yacni aan garabkiisa aan u taaganahay Muhanad Cadda, ma fahamtay?
Xanuunka daraaddeed, corona.
Marka saasna waa rabay, laakiin maxaa waaba celisayna, maxaan soo
Iyo hadda wuxuu hadda adiga haddaa u baahan tahay inaad aragtid. Horta hadduu soo degayaa, xafiiskiisa kor uu ku yaalay. Hadda markuu soo dego, halkaan ku qabanaa. Markaan qabto adiga kaamiro meeshaan lama ogola oo maxkamadda ogtahay.
Ogahay, anaa Dhuumashaan ku duubanaa.
Marka adiga si dhuumasho ah oo hoosa ku duubo. Ani waxaa iska dhigaa, ani hadda kaarkiisa i siiyey mogta.
Si fiican.
Kaarkiisa hadda i siiyey mogta. Waxaan iska dhigaa kaarka waa iga halaabaan leeyahay mogta. Ya kaarkiisa hadda i siiyey, kaarkii waa iga halaabay mudane. Kaar kaleeto i siiyey.
Haa, kaar cusub, kaarka waa iga dhumiyaa dhehey.
Kaarkana iga dhumaa, business kaarka mid kale isiyaan leeyahay.
Kaar cusub aniga clip yaraan qaadanaa, kadibna sawir qof la galay amal iska dhig.
Kadibna sawiraan isla galay.
Sawiraan isla galayna ka codsi amal, enjoy waaye markaas. Beel waay.
Markaas adiga si tartiiba hoose u duubo, yaan u arag.
Igu halay.
Inta okay maaha.
Aad u mahadsantahay, enjoy. Thank you, enjoy.
Aad u mahadsantahay.
Idinkana noo soo duceeya insha Allah. Ma fahamtay? Haa, marka
Marka ballantana wax laga yaabaa ballan buu qabanayaa. Maybe Khamiista oo Jimcaha.
Waqtigiina qato.
Haa, oo Isniinta.
Waa idin la socodsiin doonaa hadduu Ilaahay.
Isniinta.
Hadda banaanka waa ka bixi karnaa.
Hadda waa tegi karnaa.
Let's go, enjoy.
Hadda waa almost waa shanta bilood.
Markaasaan sugayna ka markaan arka clipkaas markaan qabsano, markaasaan iska bixinaa.
A few minutes later.
Anagana maxamadkeena noo soo daya, Allah noo kas.
Meeshaan marka ganaaxa markaad bixisay saan lagu soo deeraa family.
Waa arkaya dacas la'aan oo socdaa. Ugu dambeyntii, alxamdulilah, wax walba waa inoo soo dhammaadeen, Ilaahay mahadiisa. Faylalkeena waa soo qaadanay, informationkeena, full informationna waa soo wada qaadanay. Albaabka banaankeeda taaganaya maxkamadda waa ujeediin ya.
Mahkama ku qoran.
Maxkama.
Qaab af Carabiya loo qoraa.
Ah, qaab af Carabiya loo Af Carabiyana waa jecel yihiin waaga.
Luqadda Laatiiniga. Aad iyo
Marka insha Allah idinkana ducadiina ayaa horumarkan lagu gaaray ilaa intan aan kusoo gaarnay. Mar walbana waxaan rajaynayaa in ducada aad ku sii wadi doontiin ilaa uu kasoo baxo.
Insha Allah.
Intii muslimiin ay dhibaataysanna dhibaatada Allah ka dulqaado.
Ilaah ka Aadaan u mahadsantahay.
Adigana aada u mahadsantahay.
Waa isku leenahay wiil soo saaxiibkay.
Amiirkeena insha
Dee nin dhalinyaraayo furfuran oo ahaa, tiimkana ka mid ah.
Si fiican.
Marka dee intii xogogaalnimo inta caawin karo, maadaama aniga dee dadka communityga aan caawiyo.
Haa, wallahi billahi.
Waa inaan markay saaxiibkay intaan ka caawin karo aan waqtigeyga u huraa oo aan caawiya Marka insha Allah waan rajeynayaa insha Allah halkan inaan iska soo raaci doonaan rajeynaya.
Si fiican. Hadduu Ilaahay idmo. Marka next
Kale muuqaalkan wuxuu daawanayaa markuu soo baxee. Waxaan rajeynayaa meesha inaan iska soo raaci doono insha Allah.
Yes, next video intaan
Next video intaan kulmayno waxaan leenahay sidaas iyo
insha Allah. Bye bye.